Runtii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono Sheekh Aadan Macalin Abuukar Cusmaan oo ah gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed. Sheekha ayaan wax ka weydii doonaa, haddii Eeba ka raali noqdo, waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah marka ay imaato dhibaato caam ah oo dadka ku wada dhacda. Waxaan wada ognahay in dunida oo dhan uu ka jiro cudur lagu magacaabo coronavirus, kaasi oo Soomaaliya soo gaaray ilaa iyo 165 qofoodna ku dhacay Soomaaliya gudaheeda. Sheekha ayaan weydii doonaa waxaa qofka muslimka looga baahan yahay iyo ducooyinka ay tahay inuu ku duceysto marka marxaladan oo kale ay imaato. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi aladi lahu mulku samaawaati waalardi, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbatin wahuwa bikuli shayin caliim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamed aladi arsalahu Allahu haadiya wabashiira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira. Ama bacd, ikhwaani fillaah, aadaan uga mahad celinayaa su-aashaadii weydiisay. Runtii waxaan nahay dad islaam ah, waxaan ku nool nahayna waa dunidan Ilaahay ugu talagalay inaan camirno. Waxaana dhacaya mar walbo, qofka islaamku wuxuu u dhexeeyaa ama basharka oo dhanba naasilo xawaadisa oo dhacaysa oo laxaw leh iyo farxad u dhexeeyaa. Mar kasto waxaa loogu talagalay qofka muslimkaa markii uu farxad la kulmo inuu Ilaahay u shukriyo, nicmada Ilaahay siiyey ka shukriyo, Rabbi subxaanahu watacaala uga mahad celiyo. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday markii uu waddada u maro inuu u siyaadinayo. Sidoo kale annagoo addoommo ah oo cibaadada Ilaahay naloo abuurtay inaan ardada ku camirno, haddii ay dhacdo inay nawaasil nawaasisha ka mid a ay dhacdana, waxaa Ilaahay inoogu talagalay oo qofka muslimkaa laga rabaa waxay tahay inuu Rabulciza subxaanahu watacaala xusuusto, Ilaahay u laabto, Ilaahay u toobad keeno, baryada Ilaahayna uu ka dhigto waxa ugu weyn oo uu qofku uga baxaayo. Ilahay wuxuuna leeyahay, isla markaasna uu ku sabro. Rabbi subxaanahu watacaala isagoo tilmaan tasbiixinaya wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Markii ay naasilo dhacdo oo musiibo dhacdo, dadka iimaanka leh uu Ilaahay ammaanay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa dhahayo: Ilaahay baan naleh, annaga isagaana u noqonaynaa. Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka ku sabra. Lidaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan dareensiino cudurka maanta laga hadlayo oo aada su-aashiisana weydiinayso. Waa cudur jiro caalamka ka jira maanta, in badan oo basharka ka mid ah bini aadankana ay galaaftay, dalkeennana inuu soo gaaray ay noo caddahay. Waxaan rabnaa marka in dadka aan ku baraarujino oo aan xusuusino cawaaqibka uu ka dhashay inay tahay waxaan anagu la nimid. Wax kasta oo yimaado oo noocyadan cuquubaadka ah waxaa kalifa inta badan. Waxaan nahay dad islaama, waxaanan nadariyadan islaamka ah aan ku daaweynayna oon la aadaynaa. Ilahay wuxuuna leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxa musiibaadka oo dhacaya oo dhan waxa ay gacmihiinu kasbadeen waaye. In badanna Ilaahay waa naga cafinayaa weliba, wayacfu can kathiir. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: badanaa dad qooqay oo kibray, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadkii inuu ku faafay bariga iyo baxrigaba, kadibna caaqibada iyo ciribtii laga dhaxlay ay noqotay in la dhadhansiiyo nooc ka mid a cadaabaadka Ilaahay iyo cuquubaadkii ka dhashay macaasida imaanaysay. Waxaan wada ognahay oo aan qarsoonayn maanta dunida, caalam alislaami ha noqoto ama caalamka guud ahaan ha noqoto ama waddanka mandiqa aan ku noolnahay ha noqotee, inay macaasidu noqotay wax aada u tiro batay oo aan la qarsanaynin oo bannaanka lala imaanayo. Markii ay noocaas oo kale dhacdana, xadiiska nabigu wuxuu noo caddaynaa calayhi salaatu wasalaam In dadka waxaysan arki jirin lagu salladayo oo cuquubaad ah. Waxaan is leenahay wuxuu ka mid yahay cuquubaadkaas Qur-aankeenu sheegay, sunnadeennuna sheegtay, ka dhashay cawaaqibkii ka yimid asbaabta iyo macaasida aan la nimid annaga ka dhashay uu ka mid yahay cudurkan. Waxaana dadka usoo jeedinaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keenaan, Ilaahay u laabtaan, Ilaahay baryadiisa ay badiyaan. Waayo waxaan xusuusannahay mar kasto Ilaahay baryadiisa mansilo makaano weyn ay ku leedahay Islaamka dhexdiisa, waana cibaadada midda ugu fadli badan, bal waa cibaadada dhuuxeeda waaye baryada Ilaahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamayo dardaaranna siinayo Rabbulcaalamiin jala sha'nu dadka muslimiinta wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Haddii ay ku su'aalaan dadkayga, addoommahayga haddii ay ku su'aalaan aniga xaggayga ay kaa su'aalaan, u sheeg inaan u dhowahay, waana aqbalaa qofka baryahaya baryadiisa. Marka waa Ilaahay dardaarankiisa Rabbulcaalamiin oo addoomihiisa u dardaarmay waaye. Waxaadna sidoo kale aada dareemi kartaan aayaad kale Ilaahay uu ku leeyahay isagoo sidaas oo kale dadka uu amraayo. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya, waa idin aqbalayaa. Waa laba shay: in Ilaahay baryadiisa lagu amray iyo bishaaro weyn oo ku xigta oo ah in lala aqbalayo. Dadka waxaan leenahay marka Ilaahay u laabta, Ilaahay laabashadiisa mar kasta waa maxmuuda waay. Wixii dhaco Ilaahay wuxuu ammaanay dadka: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Dadki in wax ka dhacayaan wax la hubo waaye, laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay dadka markii ay wax ka dhacaan Ilaahay u laabta oo baryada Ilaahay badiya. Nabigeenuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ibni aadan oo dhan waa gafayaa, dadka gafaana waxaa u khayr badan kuwa laabta oo Ilaahay u laabta. Waxaan isu dardaarmayna marka Alla laabashadiisa iyo inaan qaadano Ilaahay amarkiisa oo Rabbi nagu leeyahay: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuuna amray baryada, wuxuuna noo kafaalo qaaday inuuna aqbalayo. Haddii aan Ilaahay barino waana aqbalayaa.
Waa tahay sheekh, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jira cudurka hadda wuu jiraa oo dhibaatada waa ay dhacday. Dadka waxaa looga baahan yahay in ay toobad keenaan, dib ugu laabtaan Ilaahay. Qur-aan baa dadka qaar akhriyaan, haddana waxaa la dhahay dadkiisa isku imaan, oo haddii la isku imaadaba waxaa faafaya cudurkii oo dhib baa halkaas ka dhalanaya. Marka sidee ay tahay dadku in ay sameeyaan? Ma qof kasta goonidiisa Ilaahay u baryo? Ma in la isku imaado Ilaahay la wada baryo? Sidee la rabaa in dadku, sidee la rabaa in u dhaqaaqaan? Maxay sameyn, sidee u sameyn karaan waxay ducada ay sameynayaan?
Markii ay naasilada dhacdo asbaabaad badan, Alla u noqoshada iyo ducada mar walba waa mar walbaa loo baahan yahay, fardi iyo jamacba. Waana dardaarmaynaa sunnada iyo kitaabkuna waxay aad dadka ugu dhiirageliyeen ay ku celiyeen in Ilaahay loo laabto oo baryadiisa la badiyo. Tusaalaha hadda aad i weydiinayso, dabcan waxaa jira asbaabaad looga hortegi karaayo cudurka oo tilmaamo ah oo la bixinayo, waana maxmuud shareecada xaggeeda markii la fiiriyo in la qaato asbaabaadka tacliimaadka caafimaadka looga hortegayo cudurrada, sida hadda aad ka hadlayso, dadku inay kala fogaadaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qofka cudurka qabaahe inuusan dadka dhex gelin. Waa tawjiihaad nabawi ah waaye. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yuriidana mumridun calaa musixin. Qof oo cudur qaba qof caafimaad qaba yuu u tegin. In dadka cudurka qabaahe aysan dadka kala dhex gelin waa tawjiihaad nabawi ah. Nadaafadda iimaanka barkiisa waaye. Waxaad xusuusan tahay Islaamka makaanada uu siiyey qofka hadduu soo kaca xataa asoon gacmihiisa dhaqin, oo macnaa nadaafadda siduu ugu dadaalaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in dadka wiqaayaad laga sameeyo ama taxafudaad iyo taxdiiraad laga sameeyo cudurka inuusan dadka wada gaarin, wax allaala wixii lagu hakin karaayo ama tacliimaad iyo tawjiihaad ah oo sixi ah oo la bixiyo, shareecaduna waxay saamaxaysaa ama iyadaaba tilmaantayba ama raalligay ka tahay in la qaato.
Waa tahay. Marka ma jiraan ducooyin Ay tahay gaar ah oo la rabo qofka in uu ku duceysto marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo, marxaladan lagu taagan yahay, oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu ku duceysan jiray ama asxaabtii kasoo aroortay?
Waa jirta, maasha Allah. Si caamana way u jiraan, si khaasana way u jiraan. Ducadana mar kasta waa madluub sharcan, Ilahay in la baryo mar kasta waa madluub sharcan ah. Waxaa jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida guudna inuu Ilaahay naasilada iyo qunuudka iyo wuxuu ku jideeyey in Ilaahay lagu baryo. Sida gaarka ahna wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magangeli jiray cudurrada judaamka iyo baraska iyo lamidka, ilaa dhowr iyo 30 cudur. Marka ducooyinkaas axaadiista inuu caddaynayso, nabigana manhajkiisa iyo hadigiisa ahaa, aan dadka kula talinaynaa inay u laabtaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u tilmaamaynaa inay qaataan acuudu bikalimaat illahi taamaati kullaha min shari ma khalaq, inuu qofku yihahdo saddex waqti, oo aan ogsoonnahay in nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii laazimahay inuusan shar arkaynin. Marka sida guudna ducooyinka caamka ah oo uu nabigu jiheeyey in la qaato tawjiihaadkaasaan ku talinaynaa. Si kastoo aad Ilaahay u baridana waa madluub sharci ah.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay aaminsan yihiin oo ay kuleeyihiin cudurkan annaga ma nagu dhacayo, muslim baan nahay, gaalada ku dhacaa. Wacyigii lama socdaan, ma qaadanayaan awaamirtii ama talooyinkii la siinayay. Dadkaasi ka culum ahaan maxaad ujeedin lahaydeen?
Dadkaasi waxaan u jeedinaynaa ka culamo ahaan inay qaataan wacyiga iyo waaqica jooga, inay qaataan. Cudurka waa yimaadaa, wuxuuna diinkeenu noo sheegaysaa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, cid gaar ahoo loogu talagalay iyo cid gaar ahoo laga ilaalinayo midna inaysan jirin. Cudurku waa yimid, muslimku ku dhacaya, gaaladu ku dhacaya, qof weynu ku dhacaya, qof yaru ku dhacaya. Waxa lagaa doonayana waxay tahay aniga ma khuseeye ma aha. Waxa laga doonaya qofka muslimka wuxuu yahay inuu naftiisa ilaaliyo, inuu qofka muslimka ee la noolna ilaaliyo, inuu ku dadaalo wixii hadday dhacaan inuu ku sabro, Ilahay baryadiisana badiyo, Ilahay u laabto. Hada wabillahi tawfiiq.
Waxaa jira bishii soon ayaa lagu soo dhow, beriga kabacdi inay bilaaba doonta ayaa la rajeynayaa. Dadka muslimiinta waqtiga ugu badan la rabo inay cibaadaystaan, horena way cibaadaysan jireen, haddana waa lasii laba jibaaraa. Taraawiixda waxaa la sheegay wadamada muslimka qaarkood waa la joojiyay, waxaa la guryaha lagu tukado. Ka culum ahaantiina arrinkaasi maxaa idinkaga qorshaysan oo aad dooneysaan inaad ka dhahdaan?
Jazakum Allahu khayr. Culammada waa ka kulanna arrintaas maalin dhaweyd, shir 3 maalmood socday iyo culamadu bayaan kusoo saareen oo jumcada iyo jamaacaadka iyo acdaartooda looga hadlayay, qofka cudurka qaba inuusan masaajidka tegi karin oo ay xaaraam ka tahay, iyadoo loo cuskanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka shakiga iskaga qabo, cudurka iskaga qabo, inuusan sidaasoo kale tegi karin. Qofka nugul oo cudurka u nugul inuusan, inay u habboon tahay ruksad sharcigana uu qabo inuu gurigiisa ku dukado. Shicaarkii jumcada iyo jamaacaadka in la ogo oo la ilaaliyo sida ugu fudud oo ugu qadarsan waa sida hadda ay tahay. Xaalad kasta oo soo korortana Islaamku wuxuu qabaa inuu wajaho, tawjiihu u qabaa. Bilaadulmuslimiin qaraaraadka ka soo baxaya waa maqlaynaa, waana kolley culamadoodii iyo mashaayikhdoodii markii ay fadhiisteen wadciga joogaan ay qiimeeyeen waaqica wuxuu tusay inay saas qaataan. Annagu laftigeennana marxaladda hadda aan joognahay fatwo ku macnaa ku aadan iyo bayaan ku aadanna waa soo saarnay. Marxaladda haddii ay intaa ka adkaatana waxaa iman karta inaan iyagoo kala qaadano, way iman kartaa, laakiin waa wax hadda naga dhiman oo aanan gaarin, waana suganaynaa waktigeeda, ma ka hor dhacayno.
Hadba marxaladdu siday tahay ayaa la jaan qaadaysaan ama xaaladda noqoto.
Hadba marxaladdu siday tahaan la jaan qaadaynaa. Hadda waxaan qaadanay in masaajiddu furnaato, shicaarku noolaado, jumcada iyo jamaacada inta ugu fudud lagu sameeyo. Qofka xanuunsan masaajidka uu mamnuuc ka yahay, uusan geli karin. Dadka nugul ee masaajidka ruksa ka qabaan, qofka gurigiisa ku dukan karo, xafiiskiisa ku dukan karo. Wacyigelintaasaan dadka ku wadnaa, shicaarkiina uu noolaado. Laakiin wixii intaa ka dambeeya oo kasoo kordho waaqic waa waqtigeedaan la qaadanayna, ma ka hor dhacayno insha Allah, waana la falgelaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahay ee aan ku wareysanaynay Sheekh Aadan Macalin Abuukar Cusmaan, guddoomiyaha Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo aan uga hadlaynay xaaladda coronavirus, sida culimmada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay uga wacyigeliyaan iyo waxyaabaha ay la doonayo in ay ka qabtaan iyo qorshayaasha u qorsheysan in ay dadka ku wacyigeliyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Anigoo ah Cabdiweli Qoran ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.